Horseed waxay gasho iyo waxay guddo, dadkii goobjoog u ahaa oo la soo kacay oo la soo bartaan, dad hadda la baray. 77-kii waxay noogu imaan jireen dagaaladay noogu imaan jireen, faranta dagaalkay noogu imaan jireen. Koox la yidhaahdo Jenaraal Daawud oo Hargeysa ka tirsan iyo kooxdan Horseed ee Muqdisho aagaga horey nagula dagaalam jireen, nagula dhex jireen. Marka dad hadda la bilaabayo ma aha, dad heesahooda la xoogi kara ma aha. Horseed waa Horseed. Marka qiimaha dalka ay ugu fadhido iyo wanaagga iyo dagaalka intay kula jiraan koox kula jirto way yartahay. Marka heesahoodii iyo waxaad garan kartiin wixii maartay, maxaan ku rahdaa, riwaayadii ay dhigi jireen, heese ay qaadi jireen, sida xaalkoodu iyo waad ogtihiin. Marka Horseed waa Horseed, agteena qiimay ku leedahay. Seerjatan Horseed maanta ma shaqayn karto. Horta Horseed waxaan leeyahay hambalyo. Wixii Ilaahay soo gaarsiiyey, cimrigooda soo gaarsiiyeyna Allah u saa'idiyo iyo cibaado fiican. Wixii hadda lagu soo darayna Ilaahay subxana wa taala waxaan ka rajaynaynaa ayaga saas si eg jiilka naga dambeeya inay saas ugu sheekeeyaan Horseed inay jiri jirto, weliga ay jirto. Waxaan maanta aad iyo aad idinkaga cudur daaranayaa taliya xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan rabay maanta inuu yimaado, hawl adag uu yeeshay oo uu maaragtay, maxaan ku rahdaa, aan salaantiisa aan idin soo gudbinayo, hawl uu yeeshay. Marka taas waa ku raali ahaanaysaan. Taliyahana markuu yimaado waa laidin yeeri doonaa, waa laidinla shiri doonaa. Waxaad maaragtay, maxaan ku rahdaa, mutaysateen waa laidin sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Tan kale, heestii hadda ugu dambaysay wayna dhaqaajisay, waa run. Garbaduuba loo xiraydaas, inkastoo meel lagu xiray aanan ogeyn, haddana xoogaa yar waxaad yara moodaa wacyiga nahay. Waad ogtihiin askartii idinka idinla filka ahaa, askartii idinka idinla midka ahaa, intaad dagaalka ku jirtaan oo qalinka iyo afkaad ku dagaalamaysaan, qori ku dagaalamayay. Waad ogtihiin saacaddan hadda nala hadlahay in dad badan ay joogaan oo ay dagaal ku jiraan ama dhufays ku jiraan. Marka dhibka kaasa nala qabtiin, waa isla qabnaa dhibkaas. Marka dhibkaasaan isku dulqaato xoogaa yarna waa run oo jidka Axmed wuxuu yidhi qofkaad waxaa ku sheegi lagama qarsado. Waa noo sheegtay, laakiin dadka kale inaga maqan. Intaas ay noo joogto. Marka aad baad u mahadsan tihiin.